Ninka Somalilandba ka ooyeysa kagu ooyaya ayaa layniiga soo dhigay barasaab. Waxa anigoo ah Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane maanta hoteelka Baraar laygu geystay afduub, taasoo ay ugu geystay barasaabka cusub ee gobolka Awdal, Barasaab Hooley. Waxaa arrintaa iyo dagaalkaa Awsaaka Boorma intuu ka soo duulay isagoo oo 10 oday wata, gurigii aan gelayay layga kiciyey, aan hoteelka Baraar wada tegnay, ilaa 11aad ku wada hadlaynay, isaga oona muddada uu joogaa bilba ayna gaadhin, isaga oo dagaal kaga jira oo farriin siyaasadeed wada in ayna ree Awdal shirguddoonkaa tegin oyna guddoomiye ka noqon. Aniga oo ah xildhibaankiisiina laysoo taargadgeleeyey, la yidhi uma codayn kartid ree Awdal. Anigana damiirkaygu wuu siin waayey, waayo farba farta ku xigtaa lagu kabaa bini'aadanka. Annagoo fursad siyaasadeed iyo damacayaga siyaasadeed 30-kaa sano markii koowaad shirguddoon guddoomiye aan doonayna baarlamaana uu yahay, inuu Ilaahay nagu guuleeyo inaan rajaynayo. Reer Awdalow, dee maanta unbaa guulwadihii ugu weynaa oo Muuse u ooyaya, dee Nebi Maxamed iyo kitaabka Allaa loo ooyaaye, ninka Somalilandba ka ooyeysa kagu ooyaya ayaa layniiga soo dhigay barasaab. Inuuna dhex inni ahayna waxaa caddaynaysa inuu leeyahay ninkaa looma codan karo reer Awdala. Muxuu ini tarayaa marka? Beri wuxuu rabaa inuu wax idiin sheego. Waxaan leenahay haddaan xildhibaanadii aad dooratiin nihiin nahay, annaga oo xasaanad leh ayaa huteelada sidaa dhexdooda maanta iyadoo ciidan la watay iyo odayaal mana shaqaynayso. Waar intay goori goor tahay, badha saabi niima noqon kare, dhexna niima noqon karo, jufadiisa ha u noqdee ka sii jeestaan Ilaahay waxaad ka dhegaysataan ayayna jirin. Hadday beri doorasho madaxtooye timaado, muxuu inagu samayn ninka shirguddoon cid kale a maanta u ooyaya? Ilaahay baan inagu dhaarshee ree Awdalow, waxaa laynii soo dirayaa guulwadayaasha waalan ee waalidu madax martay oo arrinta goori goortahay ka tashada. Horta waxay naflacaariga xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa caddaynaya Somaliland waa xor, waa dimuqraadiyad, fikirkiisa qofka waa u xor, codkiisa waa u xor, dadnimadiisa waa u xor, diintiisa waa u xor. Waxaan aad uga xumahay oo isagana la taargadeeyey Xildhibaan Jamaal oo maartan la weeraray, ood arkaysaan naflacaaliga xisbiga Kulmiye. Aniguna Kulmiye hore anigu cibaadaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.